Muxuu xildhibaanba aan u ogolaanaynaa inuu yimaadaama diidanaha annaga. Bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii waxaan u mahad celinayaa telefishinka RTN oo maanta igu martiqaaday stuudiyiisa weyn. Haddii aan ka gudbo mahad celinta wariyaasha iyo madaxda iyo maamulka RTN, su-aashaada haddaa usoo jeesto, mudane Deni, anigu damaciisa oo Muqdisho iskugu soo sharaxayo aad baan uga soo horjeednaa, sababtuna waan sababeynayaa. Dani waxaa adeerkiisa Maxamed Cabdulle Liibaan, Maxamed Cawaale Liibaan, oo ah calanka Soomaaliya ninkii keenay oo waqti badan u huray, oo xataa reerkiisa 12 sano moogaa oo ilaa iyo hadda micnaha Cabdullahi Ciise asaga labada reero ay ka dhashaan waxaa la yidhaha dadka u caqliga badan weeye, laakiin labadaas nin ayaa maaragtay lagu sharfaa oo Soomaaliya ilaa hadda ku sharftaa. Marka ninkaas Maxamed Cawaale Liibaan ayaa adeerkiisa, laakiin ninka isku wadi waaya bahdireed iyo bah Dhulbaanta isku baabi'iyey ee wiilashaydii, aniga wiilasha Boosaaso jooga ee dhalinyarada ah iyo odayaasha waa dadkan suldaanka waay, waa walaalahay, waa garabkeygii. Ninka laayay ee isimadiisii Boqor Burhaan iyo Boqor Ciise wax ka maqli waaye magaalada Muqdisho lagu soo dhaweyn maayo, waana kasoo horjeednaa. Weli waxaan maqlayay rag isima ah oo soo raacaya annagoo iska warsan. Waxaan dhihi lahaa arrintaa ha ka joogeen. Waxaa ka hortaagan qofku waxaa la rabaa marka uu madax noqonayo criteria lagu doortay waa in meesha ninku aabo waayo guri buu ka socday, gurigiisa nin sharaf badan inuu yahay, maamul inuu soo qabtay dowlad maaragtay maamul goboleed. Marka aniga waxyaalaha uga soo horjeeda waxay tahay meyd maxaa u dambeeyey ninka lasii wado. Waxa uu ka sameeyey magaalada Boosaaso ee isimadii iyo Boqor Burhaan iyo Ciise intuu ku gacan seeray oo xataa idaacadda aan ka dhagaysanayna inay isku baaba'ano, Ilaahay aan u baryayna, war Ilaaho walaalahayn nimanka Puntland la yirahdana waa dadka Soomaaliya ugu qiimaha badan oo isqabta oo maamul sameeyey iyo kala dambeyn, Soomaaliya oo dhanna soo dhawey iskugu mid ah. Annagoo sidaa iyo wanaagga u qlisan ninka baday inay isdilaan wey, isagoo dhahaya hebel ma arki karo. Marka ninka Diyaano cerdaynayo Muqdisho waxba kama qaban karo, mana u doonayna. Sidaas ayaa uga soo horjeedaa Dani, qabiil ahaan ugama soo horjeedo Dani oo ha noo keeneen walaalahayn Majeerteen iyo beesha Cismaan Maxamed, Cumar Cabdirashiid oo abiis madaxweyne yahay keena, xataa ha noo keena ninka la yihahdo professorkii muxuu ahaa dowladdii Sheekh Shariif Cabdiweli, waa soo dhaweynayna, xaq bay uleeyahin inay tartamaan. Laakiin nin Boosaaso soo laayay, ninkii dilay walaalkiis annagana waa noo dilaya. Ninka Boosaaso soo laayay wuxuu Xamar kusoo wadaa ka weyn, taasaan uga soo horjeednaa, mana yeelayno. Haddii heshiis laga gaaray, heshiis Puntland ka gaartay, Puntlandna waxa waaye ku qabata iyo khadar allay uga maaratay ay gaareen, wayna isdhaafinayaan, inay isdhaafiyaan ninkan oo Xamar usoo gabanaan raba. Waxay xun xaawo male, Xamar dad baa iskale, anaa odaygeeda ah, ka yeeli mayno. Madaxweyne aan laga tashan oon la qaban karin oo suldaan lahayn oo oday lahayn oon lala xisaabtamayn taaka walba uu qaadaya isagii baarlamaanka, ma yeelayno. Walaalahayn raalli ha ahaadaan, dadaan jecelnaha waaye, talaa naga dhexaysa, dowladnimaa naga dhexeeya. Dani ha celiyaan, Farmaajona ha naga saaraan. Wixii ka dambeeya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli iyo rag lamid a la yimaad. Anigu hadda Faqi baa dadku markaan wareystay, nin la yidhaha Doctor Cumar Faqi ayay wadaan. Waa nin aabihiis daraawiishtii ahaa jiray, waa nin maaragtay siyaasi weyn ah oo doctor ah. Ninku doctor markuu yahay wax badan uu fahmaya qofka raajiyada ama waxyaala badan uu fahmaya. Cabdi ninka la yidhahdo Cabdishakuur waa nin gacantiisii xabad ugu dhacday inuu xil qabto, dowladnimo loo adeegsaday, haddana ninkii xabaddaas ku dhuftay oo amray ama ka dambeeyey ayuu cafis u fidiyey. Haddana dad badana ila soo hadlay, xaq buu uleeyahay oo Puntland xataa ninkaas jecel. Anagu Puntland, nin Puntland kasoo jeeda ama Hartiya ama Daarood inuu waddankan qabto ma diideyno, laakiin Farmaajo waa in nalaga bixiyaa si sharaf leh, ninka la yidhaha Danina nalaga celiyaa. Ummadda kaloo wanaagsan oo walaalahayna waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, sidaasaan ka rabnaa isimada iyo dhaqanka. Sideedaba haddaan dhaqan loo hesho, siyaasaddu waa wax lagu heshiiyey oo laisla ogol yahay, kala dambeyn iyo ismaqal. Haddaan Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle madaxweyne ay isu soo saarin, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo, wadanka wax hagaagaya ma jiraan. Wax la qabto waxaa ka weyn Maxamed Siyaad Barre waxaa u dhisay garoomo diyaarado, garoomo diyaarada kusoo degaan, wuxuu dhisay ciidan, wuxuu dhisay wadooyin. Waxaas waxaa ka muhiimsanaa lahaa waxay way burbureen. Waxa burburiyay inuu dadka dhisaa la raba, aqoontaa laga dhisaa. Waxa waaye meesha garoomada uu dhisay waa wax uu qandaraas isaga ku qaadanaya ama kaabayaasha dhaqaalaha si kambaniyaalu lahaa macnaha oo asaga uga faa'iidaysanaya. Laakiin dadka Puntland haddii uu dhiso maba dhici lahaynba waxa uu ku sameeyey dagaalkii, waayo dadkii oo caburiyey, cid kastoo daba hadli karta male, xataa by lef ugu jawaabayay dadka. Taana sax ma. Ninka madaxweynaha Soomaaliya u noqonaya waa nin suldaana oo nabadoona oo jilicsan oo baariya oo maaragtay aan aadna u jilacsanayn aadna u adkeyn, oo hadba baashu meeshay maraysa u raacaya oo dadku u siman yihiin oo geesiya oon baqayn. Ninkaasaan rabnaa annaga oo cadiifad qabiil aysan ku jirin. Waxa weeye ninkani waxa uu soo qabtay Puntland Guryo u dhisay, garoomo u dhisay, taas waa caddahay, laakiin dad nool baabi'iyey. Hal qof ninka dila xil maba qaban karaba, mana aaminin annaga. Boqor Burhaan iyo rag badan ama isimada ee Daaroodna way iisoo mahad celiyeen, arrinkayga way taageereen, waana ku mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinayaa. Weli beesha Daarood oo Harti ah iyo nimanka la yidhaahdo Gudubiirsay, Gudubiirsay waxay yidhahdeen Isaaq annaga shaqa iskuma lehin, annaga beesha Isaaqna waa ku dheganahay, tuulaan rabaa ay xakumaan inay la yimaadaan. Sideeda hadda in laysla xisaabtamo waay. Adduunka Soomaaliya meeshan waxaa nala geeyey xisaabtan la'aan waay. Dadkuna waxaa la rabaa guri, xataa shaksiga inuu guri cad dhiso ama gaari cad wato ama gabar cad guursado, waxaa ka muhiimsan waxa Ilaahay siiyo inuu ku xamdiyo, Ilaahay ugu mahadnaqo, ayagaasna uu dhiso, dad la soo saaro, dad dalkaan xakumaa la rabaa, oo jiilka annaga aan joogno, jiilka naga dambeeya, dad nadiifa oo qabiil ka hufan oo diin iyo nasabad iyo wanaag iyo sharaf leh in la soo saara la rabaa. Marka Deni wuxuu soo saarayaa kuwa qariban, sidaasaana u joojinaynaa, mana yeelino ciddii isku dayda Deni ayadoo la socdo, Deni iyo ayada same waa. Sidaas aniga dhihi lahaa. Horta wuxuu yidhi nin baa waxaa la yidhi aakhiraa looga sheekeeyey jannadii, naartii, wax. Marka wuxuu arkay inuu qaldan yahay, wuxuu yidhi cadaabba ma arkeen, uu yidhi geeriya ii nugleyso. Horta muxuu xildhibaanba aan u ogolaanaynaa inuu yimaadaama diidanaha annaga, sababtoo ah ninka dad laayay ama wax dad leeyihiin qaatay, sida Qorqor, kursiga aniga lahaa beesha Maxamed Camal qaatay Qorqor, ninka noocaas oo hadda ra-iisul wasaaru rabaa, ra-iisul wasaare arki maayo. Marka waxaan rabnaa annaga wax layskula ogol yahay oo Soomaali isla ogoshahay inay yimaado. Dani muxuuba horta xildhibaanka uu soo saartay siduu doonaa kusoo saarto, ninku markuu soo baxana waa Soomaali, cidduu rabuuna u codeynaya, waa sida saxda ah. Laakiin Dani waxaaba la isku haystaa suu Xamar uu ku imaan lahaa, annaga isku haysanaa, asaga waa kaba hor taagana. Tolkiisna waxay yidhaha annagaa ceshanay, nin waana walaalkiisa xirta, ninkaan naga xirta, naga joojiya. Ninkan kaloo walaalkeena wuxuu asaga Dani ku dhaamaa Farmaajo waa nin aamusan, wax badanna soo qabtay, laakiin Xamar khatar badanay gashay. Khatartaasaan kasoo horjeednaa. Sanadkan Ilaahay nagu guulayay, Ilaahay baan uga mahadnaqnaa. Hadda Danina naga cishta, ninkaana naga saar. Annaga Cumar Cabdirashiida haysataan keensada oo Cabdiweli keensada oo rag badana haysataan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.